Ilaan weli Somaliland, shacabkii Somaliland weli ma ilaawin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal wacdarana yara ma kula tahay, daawade, taageeradan Muuse Biixi waxaa u sameeyey Cabdiraxmaan Ciro? Haddaan ku dhaho ka war, dadka soo dhoweynayana waa badi mucaaradkii Muuse Biixi la dagaalamay ee karkaarka weydaariyey. Waa Samaroon, beelaha Ciidagale iyo Habar Jeclo ayay u badan yihiin dadka. Muddo sannad iyo bar kadib ahna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku fashilmay inuu hanto quluubta shacbiga Somaliland, isaga oo sii kala firdhiyey, halka Muuse Biixina taageerada uu hadda helay uu gacantiisa ugu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro. War muuqaalkan fogeeya oo shargareeya oo meel dheer ka tuura. Sidee ayuu Cabdiraxmaan Ciro taageero baaxad leh ugu sameeyey Muuse Biixi? Waa midda koowaad, madaxweynahan oo raba inuu ka duulo garoonka Hargeysa ayuu ishortaagay, isagoo Cabdiraxmaan Ciro isku qaba in weli uu yahay guddoomiyihii xisbiga Waddani ee ololaha doorashada ku jiray. Muuse Biixi oo kursiga ka degayna wuxuu u arkayey inuu weli madaxweyne yahay. Xataa isma ogeyn Ciro wiilow inuu madaxweyne ahaa. Garoonka hor istaagay. Soo laabadkii waxay dhalisay in Muuse Biixi uu hanto quluubta shacbiga Somaliland. Arrinta labaad, beelaha Samaroon oo Muuse Biixi karkaarka weydaariyey, Cabdiraxmaan Cirana u codeeyey, waxay eedeen fartoodii. Soo laabashadii hadda Muuse Biixina waxay siiyeen taageere aan innaba caadi ahayn, sababtoo ah 24 saacadood gudahood ayuu Cabdiraxmaan Ciro ka dilay 34 qof, 200 oo qof oo kalena waa uu dhaawacay. Arrinta saddexaad, guud ahaanba dadkii ay ishayeen Muuse Biixi xilligan isaga ayay taageerayaan. Sababta waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku tuntay mabaadi'dii Somaliland. Waxaa xilligan Hargeysa jooga cadowgii Somaliland. Sida oo kalena wuxuu noqday qof aan abaal lahayn. Cid walba oo taageertay wuxuu siiyey sun qaraar. Waxaana ka mid a dadka taageeray Jaamac Shabeel oo ilaahay xilligan xabsi ugu jira. Waana sababaha xilligan keentay in dad badan ay taageeraan Muuse Biixi, iyagoo u arkaya nin xataa haddaad iska soo horjeedaan aan colaad kuu qaadayn, sida Jaamac Shabeel oo ahaa dadkii ugu mucaaradka adkaa uu Hargeysa dhexdeeda ugu laafyoonayay. Taasi waxay keentay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu maantay wacdaro layaab leh ka dhiga Hargeysa, sida oo kalena ilaahay xilligan isaga loo arko inuu madaxweynaha Somaliland yahay. Arrinta ugu dambaysa waxa aan la yaabay waxa weeye, Muuse Biixi waa siyaasiga labaad ee ugu saamaynta badan, ugu taageerada badan gudaha madaxda Soomaalida, stage walbaba ha kala joogaane. Hal siyaasi oo keliya ayaa ka shacbiyad badan, waana madaxweyne Farmaajo. Waxaana arrintaasi ku sameeyey boostiyada ay Facebooka soo dhigaan iyo taageerada gudaha ay ku haystaan. Muuse Biixi wuxuu ka saamayn badan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Sheekh Shariif, Mustafa Cagjar, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan madaxda Soomaalida marka laga reebo Farmaajo. Sababtuna balbayjajkooda eeg. Sidaas darteed marka Muuse Biixi, diid ama yeel, waa siyaasiga labaad ee ugu taageerada badan Soomaalida. Halkaas markay joogto, markii ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa waxaa muuqata sanad iyo bar kadib in uu ku ambaday siyaasaddii Somaliland. Hadduu shalay ku eedeynaya Muuse Biixi Sool baa gacantaada ka baxday, maanta meel kuma uu sheego gobolkii Awdal iyo Salal. Sidoo kalena beesha Samaroon oo taageero maantay siisay meel kuma uu sheego, wuxuuna u geystay xasuuq iyo barakicin, iyada oo beesha Samaroon xilligan ay leeyihiin fartay aan doonayna inaan malabka ku muudsanno dacar baan ku muudsannay. Adkaatay. Waraad baan idiin salaamaya.